Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ayaa meel u yaalla. Wuxuu doonayaa madaxda maamul goboleedyadu markay wada yimaadaan inuu qorshahaasi hordhigo, islamarkaana uu yidhaahdo: "Anigana tan baan idiin fulinayaa, idinkuna tan ii fuliya." Waxaan rabaa inaan kashifo qorshaha Xasan Sheekh meel u yaalla ee uu doonayo madaxda maamul goboleedyada inuu hordhigo. Sidoo kale, ma aqbali doonaan madaxda maamul goboleedyada ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba iyagoo og inuu dhowr jeer ballamada uga baxay? Ayadana waan isweydiin doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogaaday in uunan kalsooni ka haysan golaha shacabka, isla markaana golaha shacabka aynan u ansixin karin qodobo kale uu asaga rabo. Hadda wuxuu rabaa inuu madaxda maamul goboleedyada dalka u adeegsado golaha shacabka si dantiisa ay u meelmariyaan. Hadda hal dhagax ayuu rabaa laba shimbir inuu ku dilo. Madaxda maamul goboleedyada iyo golaha shacabka ayuu rabaa hal mar inuu isku xalliyo. Ma u socon doontaa qorshahaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma laga aqbali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa in runta la isku sheego, xaqiiqdana aynu indhaha iska saarno. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Xaqiiqda ayaan dul istaagaya. Xaqiiq, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ayaa meel u yaalla. Wuxuu doonayaa inuu hordhigo golaha wadatashiga qaranka. Waxaan ula jeedaa madaxda koonfurta Soomaaliya, ilaan Saciid Deni kuma jiro sooma. Marka waxaan ugu yeeraynaa madaxda koonfurta Soomaaliya. Taladoodu waxay ka bilaabataa Baraxley ilaa iyo Kismaayo. Kuwa intaa ka taliya ayaa shiraya, qorshe ayaana yaalla. Madaxtooyaduna madaxda koonfurta Soomaaliya ayay rabtaa inay hordhigto dan ay iyadu leedahay. Dantaasi maxay tahay? Ma hirgeli doontaa? Waa calaamad su-aal muhiim u ah bulshadu wax badan inay ka ogaadaan. Balse inta aanan u gudagelin, Xasan Sheekh wuxuu rabaa wuxuu shalay isagu diidanaa inuu maanta sameeyo. Wuxuu isagu shalay diidanaa ayuu rabaa inuu maanta sameeyo. Marka waxa weeye ummaddu inay fahamto ayaan jeclahaye. Ilowsha dhowaa Xasan Sheekhu. Xasan Sheekh waa nin ilowsha dhow. Sidee lagu aqbali karaa waxaad adiguba shalay diiday? Haddaad la timaadid wixii adigu aad shalay diiday, sidee lagaaga aqbalayaa? Ma awood baad meel ku og tahay? Ma dadka Soomaaliyeeda sixir iyo balaayo aad la damacsan tahay oo aad isleedahay indha sarcad baad ku ridi doontaa? Sidee lagaaga aqbalayaa waxaad adigu shalay diiday? Bal arrintan Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hordhigi doonaa afar madaxweyne maamul goboleed oo koonfurta Soomaaliya ka dhisan muddo kororsi, weliba hal sano ah. Madaxweyne kasta muddo kororsigaasaa la siinaya. Wuxuu ka bilaabanayaa bisha November 2024, wuxuuna dhammaan doonaa bisha November 2025. Waa hal sano muddo kordhin ah. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Halkaas sano Xasan waa diyaariyey inuu madaxweyne kastaba yidhaahdo: "War adna Baydhabo iska joog hal sano, war adna Kismaayo iska joog hal sano, adna Dhuusamareeb hal sano iska joog, war adna Jowhar hal sano iska joog." Muxuu ku rabaa marka halkaasi sano? Wuxuu ku rabaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, isaga iyo golaha shacabka kala aamin baxay. Xasan Sheekh xildhibaanna ma hayo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Xildhibaanada ilagala oo iisoo xero geliya, xildhibaanada ku kala matala kuraasta afarta madaxweyne maamul goboleed dhammaantood ka dhaadhiciya aniga danta aan rabo." Hal dhagaxuu rabaa inuu laba shimbir ku dilo, inuu maamul goboleedyadana ku qabto, golaha shacabkana ku qabtuu rabaa, isagoo isku adeegsanaya. Wuxuu rabaa afarta madaxweyne maamul goboleed inuu hal sano ku laaluusho, islamarkaana uu yidhaahdo: "Xildhibaanada kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, niman yahow ila soo xerogeliya, Oo ka dhaadhiciya dantan anigu wato. Intaas waa isla fahmay. Danta uu wato oo madaxda maamul goboleedyada iyo golaha shacabka uu ka rabo maxay tahay? Xasan Sheekh wuxuu wataa xeer doorasho oo isaga keliya uu samaystay, cid Soomaaliyeed oo la samaysatana ma jirto. Dalku waa federaal. Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, cid bini aadana uu xeerkaasi doorashada kala tashta ma jiro. Saamilayda siyaasadda xataa kalama tasha. Wuxuu wataa marka xeerkaasi doorashada, wuxuu rabaa in loo ansixiyo, golaha wadatashiga qarankana ay qalinka ku duugaan, golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana ay xeerkaas qalinka ku duugaan. Waa isla fahmay, soo maha? Qorshaha kaloo wato waxay tahay guddiga doorashada madaxa bannaan. Waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Sideed xubnood ayuu guddigaasi ka kooban yahay hadda, laakiin waxaa la rabaa guddiga doorashada madaxa bannaan in la hoosgeeyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo cid kula qaybsanaysa guddiga doorashada madaxa bannaan maba jirto. Maamul goboleedyadana bannaankay kaa istaagayaan, guddi saamilayda siyaasaddana fikir kuma lahaanayaan. Adigu guddigaaga samayso, adigu isku dubarid, adiga keliya qalinka ku dub. Hadda waa guddi doorasho oo Xasan Sheekh xafiiskiisa laga qoray, xeer doorasho oo Xasan Sheekh xafiiskiisa laga qoray ayuu ka rabaa golaha wadatashiga qaranka, madaxda koonfurta Soomaaliya inay u saxiixaan oo yidhaahdaan: guddigaagana waa saxiixnay, xeerka doorashada aad rabtana waa saxiixnay, golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana gartoodaan kula gelaynaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa kuwii Koonfur Galbeed buu keenayaa, ninkii Axmed Madoobe ahaa kuwii Jubbaland buu keenayaa, ninkii hadduu Alla ku idmaayo Hirshabeelle Cali Guudlaawe ahaa wuxuu keenayaa xildhibaanada Hirshabeelle, Qoorqoorna wuxuu keenayaa xildhibaanada Galmudug. Xasan arrintaasuu rabaa, muddo kororsi waayo. Marka ujeedada hadduu maamul goboleedyada hal sano siiyo, micnaheedu muddo kororsigiisa ayaa soo socda. Meequu ka koobnaanaya? Haddan kuu sheegaya. Guddiga doorashada madaxa bannaan waxaa meel ugu qoran ilaa laga helayo amni iyo dib u heshiisiin dhammaystiran, argagixisada dalkoo dhan laga sifeeyo, Xasan Sheekha madaxweyne sii ahaanaya. Ilaa nabad doorasho lagu qaban karo la helo, argagixiso dalka laga sifeeyo, Soomaalida dib u heshiisiin loo furo, intaas Xasan Sheekhaasii joogaya. Micnaha ilaa laga helayo madaxweyne qof iyo cod ku yimaada. Waa markaan soo koobo, waa kuu faahfaahiyey, laakiin waa kuu soo koobaya. Ilaa laga helayo madaxweyne ku yimaada hal qof iyo hal cod, intaas Xasan Sheekhaa joogay. Guddiga doorashadana hawshaasay wataan. Calaamad su-aasha marka aan duldhigayo madaxda maamul goboleedyada, ma intaas ayay u mari doonaan hal sanoo muddo kordhin ah? Oo muddo kororsigooda miyay inta qaataan ay dhihi doonaan warkaale iyo xildhibaanado Xasan Sheekh codkugu shuba oo siduu rabo u yeela, u ansixiya guddiga doorashada, u ansixiya xeerka doorashada, miyay dhihi doonaan mase waa ka diidi doonaan? Aniga hadda jawaab ahayo. Waxaan ka sugaynaa madaxda maamul goboleedyada, saamilayda siyaasadda. Waxaan la hadlay madaxda xilka madaxweynenimo u taagan oo aniga ahaan aan la hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Saddexdoodii ayaa waxaan ku idhi: war ka warrama. Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay ugu yidhaahdeen wixii Farmaajo laga diiday oo muddo kordhin ah, wallaahi in aan laga aqbali doonin Xasan Sheekh. Horta taas waa mid. Siduu doono u riyoo karaa ay dhaheen, wuxuu doono u sheegi karaa. Annaga muddo kordhin markaan maqalno markaasi hawsha noo taala. Madaxda saamilayda siyaasadda aqbali ma doonaan Xasan Sheikoo wakti hayska lumin, cid kaa dhegaysanaysa haba yaraatee male, maxaa yeele adiguba shalay waa diiday.
Waxaad adiguba shalay diiday oo aad ka hor istaagtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid adiga kaa aqbalaysa ma jirto. Ma awood aad dheer tahay Farmaajo maanta aad ku qabsan karto meel walba ma leedahay? Taliyahaaga booliska Muqdisho keliyuu xukumaa, wasiirkaaga gaashaandhigga Muqdisho keliyuu xukumaa, 90% gacan kuma haysid dalka. Beesha caalamkana warqaday ku siisay, halkaana waan ka sheegay, haddii dalka aad waddo fiican ku hagi weyso waa is-casilee, weliba si qasaba cunaqabatayna way ku saarayaan beesha caalamka. Waa ka sheekay doona, waa soo wadaa. Odaga laba warqadoodaa dul taalla, 29 maalmood maanta marka laga reebo, 28 maalmood uu haystaa. 28 maalmood hadduu sheeko kale la yimaado, beesha caalamku waa ka diyaar warqadda. Dalkana ma aqbali doonaan in dagaal sokeeyo loo horseedo. Labadaas arrimoodna waa noo muhiima, laakiin si gaara ayaan uga hadli doonaa warkii oo kooban. Xasan Sheekh wuxuu bixinayaa muddo kororsi hal sano ah maamul goboleedyada la siinayo si ay u ansixiyaan xeer doorasho asaga wato iyo guddi doorasho asaga wato. Si lamida wuxuu rabaa muddo kororsigaasi dartii in qayb looga qaato golaha shacabka baarlamanka oo gacanta Xasan Sheekh ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo oo ay madaxda maamul goboleedyadu la galaan, xildhibaanadana ay Xasan Sheekh gacanta ugu soo celiyaan, xeerkiisana u ansixiyaan, golaha shacabkana sidaa loo aado, maamul goboleedyaduna ay hal sano muddo kororsi ay sidaa kusii joogaan. Arrintaasa Xasan u diyaarsan. Weli lama gaarin shirka, weli shirka ma bilaaban. Waxaa jooga Muqdisho Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa maqan Hirshabeelle Cali Guudlaawe may, waxaa jooga Qoorqoor Galmudug iyo Lafta Gareena Koonfur Galbeeda. Waxaa maqan Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan, 3da, 4ta, adigu intaan 5ta la gaarin, bishan aynu ku jirno 2024, inay dhammaantood soo xaadiraan. Kadibna inta aan hadda kuu sheegayo ayaa Xasan Sheekh meel u yaalla. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.